Hay'adda Somali Action Network ayaa maanta duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kaamamka barakacayaasha, ka daafuray wejiga saddexaad ee ololaha samafal ee loogu magac daray Bixi oo Badbaadi Dadkaaga, kaas oo lagu garab istaagayo dadka barakacayaasha ee ku nool duruufaha adag. Hay'addan oo horey ugu caan baxday kaalinta ay kaga qayb qaadatay gurmadka dadka reer Gaza ayaa maanta mar kale u istaagtay taakuleynta shacabka Soomaaliyeed ee barakacayaasha, iyadoona gargaar iskugu jira raashin, dhar iyo dawooyin gaarsiisay ku dhowaad 100 qoys oo danyar ah oo ku nool duleedka magaalada Muqdisho, halka 10 qofood oo ka mid ah dadka danyarta loo abuuray fursado shaqo. Ololahan ayaa waxaa maanta qayb ka ahaa shirkadaha kale ah Somfresh, Bewell, Soderma, Hay'adda Ijmaac iyo sidoo kale Som Wellness, waxaana tallaabadani ay si weyn u yareyneysaa culayska nololeed ay ku nool yihiin qoysas badan oo dakhligoodu hooseeyo. Ololahan ayaa waxaa maanta wejiga saddexaad daahfuray madaxa suuqsan ee Somali Action Network, Mukhtaar Axmed Maxamed, isagoo dhankiisa ka hadlay muhiimadda ololahan.
Waxaa u imaanay, hadduu Ilaahay idmo, inaan idin sameyno dadka qaar oo xanuunsan dawooyin in la siiyo, qaarkiina dhar in la siiyo, iyo maanta xoogaa inaan wada joogno, waqti wada qaadano, inaan wada qadeeno, inaan iswaraysano, taasaa u joognaa insha Allah. Marka Allah idin barakeeyo. Nidaamka noo ilaaliya. Dadka way badan yihiin, laakiin intiina waxaa nasiib u yeelateen 100kiina qof iyo carruurtiina waxaa nasiib u yeelateen inaan maanta idin qaabilno. Dhibanayaasha way badan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo siyaadiyey muxsiniinta wanaagsan ee Soomaaliya iyo bannaankaba jooga. Waa jeclaan lahayn dhammaan in, maxaa la dhahaa, ay heli karaan waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxay bartaan. Xaalkiina waa ognahay, waxaa ka cabanaysaan waxbarasho la'aan. Ugu yani midda maanta muhiimka waxay tahay asaasiyaadkii, maxaa la dhahaa, diinta. Marka Allah idin barakeeyo, waxbarashana waa heli doontiin. Wixii kale markaas soo haraayo oo ibni aadamka u baahan yahana waxaa awoodna waa keeni doonaa. Dadka waa la hadalnay oo way soo socdaan oo idinma iloobin, waajibkuna way gudan doonaan insha Allah. Marka maanta waa wada joogaynaa, waa wada qadaynaynaa, waxaan hayna waa idin siinaynaa oo dawa ah oo dhar ah oo magaciisa insha Allah. Idinkana duceysta, noo duceeya, aan wada duceysano, baryada Ilaahayna aan badino, gacmaha kor aan u taagno, Ilaahay aan u laabano, toobadkeenka yani aan noqono dad markay wax dareemaan, culeys dareemaan, toobadkeena, Ilaahay u laabta. Yaan la dhihin bini aadan hanaga soo gaaro, heblaayo hanaga soo gaarto, ma aha, Ilaahay hanaga soo gaaraan leenahay.
Maxamuud Raxmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.